Wax wanaagsan waaye. Ka warbaahin ahaan waxaanu gudanay maalmihii doorashada mas-uuliyadna saarnayd. Farxad bayna noo ahayd in ka shakhsi ahaan waxay ahayd doorashadii labaad oo dabcan aan ka soo warramay marka laga yimaado tii saddexdii degmo ee tijaabada ahayd, Qardho, Ufayn iyo Ayl. Waxaan isdhihi karaa qodobada hadda laga hadlayay oo ay ugu waaweynaayeen qodobka waxa ku dhacay iyo sida ay wax noqdeen, ay u yaraadeen xubnihii ay dumarku heli lahaayeen, in dhowr waxood ay sabab u yihiin. Waxaan ka soo qaadanayaa arrimaha dumarka inay jirtay xog la'aan xagga dumarka ah. Tusaale ahaan, ururka TPEC waxa uu soo saaray liiska seejo walba inta codad yaalla, inta kaararka la qaatay, inta aan la qaadanayuu soo saaray. Waxaan arkay maalmihii la soo saaray seejooyinka qaar gabdho aqbalay, seejooyin laga yaabo in 1000 cod ka yar ay yaaleen oo kunka cod ay qaybsanayaan toddoba urur siyaasadeed ay ka sharaxayeen dabcan, taasoo la isdhihi karo waxaa kaga soo aadaya number yar qofka hadduuba lacala booskaas aqbalo. Marka gabadha musharaxa ayada ay u taallaa meesha ay dooranayso inay dabcan raadiso. Waxay ka gaabiyeen raadinta xogta meelaha seejooyinka codadka ugu badan yaallaan, meelaha kaararka ugu badnaa laga qaatay, meelaha gaabka kaarar qaadashadu aysan ka jirin. Waxaa sidoo kale xigay saamaynta qabaa'ilka oo muuqatay. Musharaxiinta qaarkood aan waraystay ama la hadlay waxay sheegeenba in habeenkii haddii liiska si aad uga seexato, subaxdii ay waajib tahay inaad xarunta xilli hore timaado oo aad hubiso liiskii in wax laga bedelay iyo in kale, oo yacni ma jirto wax kalsooni ah. Waa inaad adiga naftaada kalsooni ku qabtaa, because of liiskii waxaa laga yaabaa in ururkii uu bedelo habkii kala horreynta seejooyinka adigoo ay ahaa in lagaa dhigo b. Sidaasna way dhacday maalmihii doorashada natiijada lagu dhawaaqayay. Maalmihii ka horreysay ayay musharaxiinta qaybtooda oo isku haystay inay soo baxeen ay ogaadeen in ay arrintaasu dhacday. Marka taas iyadana mid bay ahayd. Dhanka warbaahinta in gabdhuhu ayaguna ay si fiican uga gaabiyeen oo ahayd dabcan meelaha ay aragtiyahooda marsan lahaayeen, bulshadana dabcan isku bari lahaayeen, taas waa qabaa. Qodob kale muhiimka waxaa waaye bulshada barakacayaasha magaalada oo ahaa nambarka ugu badanoo codaynayay ma helin wax matalaada. Weliba waxay ahaayeen codadka saamaynta ugu badan ayagu yeelanayay. Taasna waxaan isdhihi karaa waxay ahaayeen wacyigelin la'aan dhanka bulshadaasa oo laga gaabiyey. Dhanka musharaxiintii tartamayey, musharaxiin badan waxaa jirtay aanba fahansanayn qaabka iyo waxa nidaamku u shaqaynayo dowladaha hoose, isku khaldayey ama xog badan ka hayn waxyaabaha ku saabsan arrimaha bulshada iyo baahiyaha bulshada ka jira. Taas iyadana ururada ayay ahayd in musharaxiinta ay ka dhisaaniin ama ay fahansiiyaaniin mabaadida uu ururadu ay ku dhisan yihiin. Waxaa jiray musharaxiin badan aan in badan soo akhrin. Marka waxyaabahaasoo kalean ka taaban karaa. Waxaa sidoo kale jira ayadana filashada bulshada oo sarraysay in musharaxiinta qaybtood ay jeedinayeen ballanqaadiyo in cisbitaal la dhisayaanin oo iyagoo oo golo deegaan dabcan u sharaxan. Taasina waxay sababaysa in filashada bulshadu ay sarrayso oo hadhow keeni ka dhacaqabad in bulshadu waxay kaa filaysay ay kaa weydo. Alahaasaan ku soo koobayaa.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.